Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay lacag dhan 7.5 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagaha loo qoondeeyey in uu ku shaqeeyo. Qaybta ka dhiman ayuu ka dalbaday in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay dejiso. Guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo bandhigay agabka loogu talagalay in lagu adeegsado codbixinta doorashada lagu wado inay dhacdo 13-ka Nofembar sanadkan 2024 iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay. Xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu diyaariyey sanaadiiqda codbixinta, meelaha lagu talagalay in warqadaha ama xaanshooyinka la saarto qofka codeynaya iyo agabyada kale ay adeegsanayaan xubnaha guddiga ka socda. Tababar kooban ayaa la siinayaa shaqaalaha qabanaya howshan, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa diyaarinta goobaha korjoogteynta doorashooyinka, indha-indheynta loo sameynayo iyo agaasimayaasha si ay ula socdaan sida ay wax ku socdaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay in wax isdabamarin la sameeyo doorashada, halka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu cabashada mucaaradka ku tilmaamay tallaabo ay uga cagajiidayaan doorashooyinka, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.